Reerkeenu Isaaqa la yidhaahdaa. Waad og tahayoo nin run sheega ma ogola. Nin raganimo lena ma ogola. Nin raganimo lena soo imika kulama hadlayo. Isaaq nin xiniila ma ogola meel kastuu joogaba.
Laakiin adiga miyaa laguu sheegay in dil aad ku xukumantay?
Ha.
Waay, maxaa dareentay markaa?
Ale Siiraanyo ina bixi ilaa Ciroo maanta jooga.
Waay waay.
Horta mar ficliyan baan diinta wado, dadkan wax bari jiray. Marna waan hadli jiray oo dhibaatooyinka dhacaya wadciga ayaan siduu yahay uga hadli jiray. Labada arrimood baa keenaya marka in Cigaal inuu xidho. Kuwa kalena waa intaasuba wada ahaayeen, isku wada midna way ahaayeen.
Waay, markaa ina Cigaal ma mar keliya lagu xidhay?
Mee, dhowr jeer. Kan mujaahil baa la dhahay, mujaahil maaha mujaahid. Waa gaf aada u weyn xagga shareecadda, nimaan diin u dagaalamin oon Ilaahay wejigii naftiisa u horin inaa mujaahid ku sheegtaa shareecadda isaga waa dembi. Muuse mujaahid mahayna, mujaahil buu ahaa. Mujaahiliintii asanin baanu ka mid ahaa. Muuse sorii weydiiyey maalmaha waxaa dhacay weerarkii Westgate, Nairobi, Al-Shabaab. Kiina waa ka jawaaba, waxa waa niman dee cadowgooda iska celiyey. Dee maxaa odhan lahaa anuu marka? Ila ninka su-aal bay weydiiyey. Ma afkan xidhaa? Waxay weydiin baan odhan dee maha nin weyn afkiisa. Waxaa ku yihi waa niman cadowgooda iska celiyey, iyadoo cashuurta loo jeedo oo cashuurta ka hadalkaa laga xun yahay ayaa Westgate iyo argagixisya Al-Shabaab layla doonto lagu kiiskareeyey. 6 bilood baanu xidhnaa. Xadhigga horta iigu dhibka badnaa een ugu nabcaa xilligaas Siilaanyo kaasuu ahaa.
Kulan habboon daawadayaal, idilhaantiinbaa meel walbaad naga daawanaysaan. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij ku saabsan taariikh. Waxaan idiin wadnaa Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Diiriye oo ah ama ka mida culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekha taariikhdiisa waxaa ka mid a inay xidheen shan madaxweyne: Siyaad Barre, Ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Shantaa madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somalilandba qaarkood ay soo mareen, sheekhan xadhig bay way xidheen, xabsigay u taxaabeen. Bal markaa waxaynu ka wareysanaynaa qisooyin kala duwan, madaxweyneyaasha waxyaabihii lagu xidhay iyo taariikh isaga u qarsoon oo inooga warrami doono. Daawasho wacan. Sheekh, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhow.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, allahuma faqihna fi diin wacallimna ta'wiilah. Waad mahadsantihiin, waana dhowahay, jazakum Allah khayr.
Way, bal ugu horeyn dad badani waxay isweydiinayaan nin sheekha oo intaasoo madaxweyne ay xidheen, kolley taariikho badan baa kugu duugan iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dee kolley lagu xidhay. Dadkuna waxaynu wada ognahay inay jeelka ka cabsadaan, adiguna shan madaxweyne aad usoo joogto, shantuba ay jeelka kuu taxaabeen. Bal ugu horeyn aan ku horreysiiye Siyaad Barre iyo waxyaabihii kugu xidhay iyo waxyaabaha soo kala marteen maxay ahaayeen?
Waa runtii taariikh wanaagsan, aadna waad mahadsan tahay Axmed. Siyaad Barre horta xadhiggii iigu xumaaba iga soo maray anigoo dhallinyara oo runtii aada u da-yar ayaan nimankii SNMta loo jira u tallaabay. Markii SNMT aan u tegay iyadoo oo sheeko gaare ayaan soo noqday. Allay Baday baan ka imid. Allay Baday markii aan imid baa laga qabtay. Deedna xaalkaygu dil baabuu ahaa, xadhig baa u dhaafay, dil buu ahaa.
Dil baad ku xukunay?
Dil baa ahaa xadhig kiiskaygu. Leanna waxay igu caddaatay inaan SNM ka yimid. Markaa waxaa kiiska laygu qoray oo ahaa inaan ahay isku xidhaha dibadda iyo gudaha. Deedna xilligaa tuulada Allay Baday laygu xidhay waxaa jiray in qofka SNM lagu tuhmo suuqa bartankiisa xabad lagu kala jeexo, cidina aanay aasi karin, bartaa ugu qurmo. Waxaa kaloo jirtay wiig ka hor amba toddobaad ka hor sheekhii magaalada oo la odhan jiray Sheekh Axmed Qaalib ayaa nin fariid u ahaa dulmiga u adkeysan waayey. Masaajidkii ayuu ka khudbadee, wuxuu yidhi: "Iska celiya, qoryaha qaata, iska celiya, nimankan waa dhaalimiina." Anigu run ahaantii maan ogeyn. Anna masaajid baan ka kacay oo ta dhibkaba iyo fashilkaba keentay ahayd. Inan yarna runtii waan ahaa, dee ninka weyn maanta maan ahayn.
Deedna waxaan idhi oon ku khudbadeeyey, labadaba waa daalimiine, labadaba dantiina ma wadaane, labadaba iska celiya. SNMna naf idinma wado, Siyaad Barrena naf idinma wado, ayaan ku khudbadeeyey. Show masaajidkana SNM, muxuu ahaa, NSS t oo dhan baa fadhida. Sirdoonkii xilligaa Siyaad Barre NSS baa la odhan jiray, NSS ayaa la odhan jiray. Show masaajidka baa ku dhen macal kuwii madaxda ahaa. Markii khudbaddii dhameeyey, horta niman degan bay ahaayeen oo wuxuu dee dawlad bay ahaayeen. Iminka qodan jabhaddii addoon hadalkiiba dhammayn oon biyo dhici bay ku qabsanayaan. Markaan hadalkayga dhammaystay een aanu iskay u daalay, aan idhi iska tag, ayaa la qabtay. Si neef adhi ah ayaa lay laalaadiyey meel.
Waa markaad markaa khudbaddu u dhamaysayba?
Haa.
Isla masaajidka dhexdiisa?
Maya, isla markiiba maaha.
Waay.
Cafwan, yaana qalday, isla markiiba maaha. Habeenkii waan baryey, waan seexday habeenkii. Subaxdii baa la qabtay. Intaa waxaa la raadinayay ciddaan ku soo degay, wax halkan ciddaan la kulmay, dee informationkayga o dhan baa la daba socday. Deedna subaxdii baa la qabtay. Subaxdii markii la qabtay waxaa la yidhi maxaa, statement baa layga qoray. Marka koowaad waxaa yidhi SNM baad ka timid? Mee kamaan iman baan ku idhi. Waxaa kaloo sida jariirad Kuwait ka soo bixi jirtay oo Almujtamac la odhan jiray, oo Cali Samatar iyo Siyaad Barriyo ku sawiran yihiin, oo mucaarad markaa ku ahayd. Tiina waa kiiso waan sitaa. Deedna almuhim lacag yaroo watayna waa laygu qabtay. Lacagtiina waxay ogaadeen aan ka ilaa yimid xaggan Etoobiya amba xaggan SNMta. Aduu calaa kullaha sheeko dheer bay ahayd oo dee wakti gaara u baahanaysahay. Xadhigga iyo dhibka ugu weynee Siyaad Barre horta maalintaas buu ku dhacay. Kiiskayguna dil buu run ahaantii, waayo inaan SNM ka yimid markhaatikiiba furay, kaan ku soo degaba igu markhaati furay oo yidhi Dabel weynuu ka yimid, SNM buu ka yimid, halkan lacag uu soo xawishay buu ka qaadanayay. Deedna kiis aada u halisoo cad buu ahaa. Inaan tallaabayna waa la ogaa marka horeba. Calaa kulli xaal.
SNMna markaa wada haydee?
Waan ahaa dee, SNM baan ka tegey. War waan ka soo cadhooday SNM, ma runtii maan ahayn xilligaa, laakiin waxaan u tallaabay sababtoo SNM bay ahayd oo Hargeysa lugtaan kaga qaaday baan ku tegay tuulo la idhaha Dabel Weyne. Meel dhexdaa markaan marayo oo Cadarosh la idhaahdo, cagaha biyo i galeen. Toddobaad baan Cadarosh fadhiyay intii caguhu ii bogsanayeen. Maalmahana waxaa Faraweyne ka talowday. Malaadu Faraweyne garan mayside.
Waay, waan garanaya Faraweyne.
Faraweyne, haa.
Waay.
Jabhad markaa la ururiyey oo deegaanka ahayd oo Afraad la odhan jira talowday. In Afraad ahayd baan umalaya magaceeda ma hubalka, Afraad baan jeclahay. Deetana xasaasiyad aada u adag ayaa taagnayd maalmahaas ma tallaabay. Haddana waan soo noqday. Sababtaan u soo noqdayna mar kalean ka sheekayn doonaa. Deedna adugu markii taa wixii o dhan la ogaaday ee recordkii o dhan la helay, kiiskayga waxaa dil.
Siaad uga badbaaday markaa kiiskaa dilka ee dowladdiisii aad bari kugu fulinaysay?
Horta ninka Ilaahay dilay unbaa dhinta, niman Ilaahay dilayni ma dhimato. Iimaanka muslimiinta waxaa ka mid ah ummadda oo dhami hadday ku heshiisay inay ku dilaan, ku dili kari maayaan ilaa in Ilaahay da ogolaado mooyaane. Ummadda oo dhami hadday jin iyo isba ku heshiisay inay wax ku taraan, ku tari maayaan ilaa in Ilaahay ogolaado mooyaane. Horta iimaankeena ku shaqeyn horta waa kaa. Waxaa daba Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacala, wax walba sabab bay leeyihiin. Yaridaydii iyo khudbaddii meeshaan ka jeediyey ayaa kala fogaaday. Dadkii aad bay ula yaabeenoo nin da-dana oosan dee diinta u garanayo oosan khudbadii may arag. Xilligaa niman Waxeed la odhan jiray baa ka jira dalka iyo niman Itixaad la idhaahdaaba. Dhalinyar sidaa u jarii ah oo ilaa xad saa u dhiiran karta runtii may lahayn. Anu waan dhiiraday, Ilaahay baanay watay. Ilaa xad waxaan laayo iska celiya, labadu waa daalimiin, naftiina iyo maalkiinun bay ku socdaan.
Waay, dowladda iyo SNMtu.
Iyo SNMtuba.
Waay.
Oo maan barbarin umanaan qarin.
Waay.
Deetana
Halkaa lagugu xidhay markaa?
Wax kaleba haddaan lay doonin, intaasaaba igu filay dhibaato. Alle badi baa lagu xidhay.
Waay, intaad xidhnayd?
Intaan xidhnaa. Deedna dadkii mujtamacii idhagaysanayay oo markaa caatifadaysan run ahaantii iyo yaridaydii iyo aqoonta Alla i siiyeen ku hadlayay iyo daacadnimada Alla qalbigayga ku riday ayaa dadkii wax weyn ka bedeshay.
Waay. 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 Waay.
Deedna dadka waxay noqdeen la tacadufan anigii. Deetana odaygii masaajidkaas subaxdii markuu maqlay waa la xidhay.
Waay.
Saldhiggii iigu yimid.
Waay.
Ummadiioo guuraysaana odayaal iyo caruur iyo tio las wata.
meeshii bay
Waxaa loo tegamaya nin militariga haystay oo Majeerteen ahaa oo maalmaha la keenay meesha. Ninkii baa loo tegay. Ilaahay unbaa dee marka Ilahay ku badbaadinaya, waa cajiib. Dadkii unbaa Alla ka yeedhsiiyey, taliya nin yaroo awliye ah ayay nimankii dilayaan, taliya ka gaadh. Waxay dhahan say sheegeen hadal kaleba soomuu celine. Warqad yar buu soo qoray. Wuxuu ku soo qoray: warqadaydaasi markay idin soo gaadho, ninka dhalinyarta culimadaad haysaan deg deg faraha uga qaada. Dee Axmedow, dowladnimadu waa qaali. Dowladnimadu Waa qaali.
waa qaali.
Idinku dhalinyar baa tina sanadtii dowlad ba dhalateene. Dowlad maydan arag. Dowladdu kala dambayn iyo waxay leedahay xishmad iyo ixtiraam iyo haybad. Haybaddii dowladnimaa ninkaa lagu adeecay. Ninka markaa gacanta igu hayay nin aada u edab daran oo dhib badan buu ahaa. Dhiiggaygu saas ugu hilaacay.
Waay, oo doonayay dee inuu ku dilo.
Laa ilaaha ila Allah, inuu ilkahay hadday ugu qayna waxba ku ahayn. Warqaddii markuu saa u eegay, waan la taaganahay. Hadal wuu ku dhammaado, soo baxun buu yidhi. Horta sababta Ilahay ugu badbaadiya taas bay ahayd. Aniguna haba yaraatee waxa naxdina iyo wax cabsiyoon qabay haba yaraatee, Ilaahay baa mahaddaale, may jirin. Waa inaan shahiido abaal baan ku qabay, ilaa maantana abaal ku qabaa inaan shahiidoon diinta u shahiido. Ilaahay baana runtii mahaddaale. Raganimo igu jirta maaha, waa fadli Ilahay, alxamdulilah rabb alcaalamiin.
Waay, laakiin adiga miyaa laguu sheegay in dil aad ku xukumantay?
Ha.
Waay, maxaa dareentay markaa?
Afka haddaan layga sheegin xataa wadciga meesha ka jiray ayaaba caynka ahaa. Anigana waxaaba ii dheeraada markhaatiga baa igu furayba oo inaan SNM ka imid, inaan lacag sito, inaan ma garanaysa hadalkii aan masaajidka kaga khudbadeeyey, wixii oo dhan baa markhaati cadoo markhaati kalaba lagama baahnaa. Markii statementka laga qorayay waxay dhaha markaad lahayd niman diinta garanaya ahaayeen oo Qur-aanka garanaya, aayaadkan daliishaday waxaa ka mid ahaa "Dhalikum shaytaan yukhawif awliyaa'ahu falaa takhaafuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin." Intaasan weliba sharax sii raaciyay, waan xasuusnahay in xarfu shardi maxay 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 maxay. Marka aayaddan markaad akhriyeysay maxaad u jeeday bay dhahdeen. De waxaan ujeeday dadkaan u jeeday, ayaan la hadlay, ma dhagaxaan baan la hadlay? Marka waa kiis cad. Xadiis baad akhriday bay yidhahaan leedahay "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih fain lam yastatic." Maxaad u jeeday? Dee maxaan ujeeday? Adaan kula hadlayay oo dadkaan la hadlayay. Xadiiskii Qur-aanka yaa loo sheegaa? Markaa kiis cad oo runta haba yaraatay markhaati u baahnayn ayuu ahaa kiiskan galay. Sida aawadeed dil baan ahaa. Ilahayna Saasaan kaga badbaaday.
Sidaasaanad kaga badbaadi. Waay, taas waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre oo dee iyadu dad badanna dishay, dadna ka badbaadeen, oo la yaab badan ma sii lahaa inta qofka intaasoo dadabaa dee ku dhintay. Laakiin wax la yaab leh, bal ina Cigaalla inuu ku xidhay, dad badani waxay isweydiinayaan bal ina Cigaalla muxuu kugu xidhay?
Horta Siyaad Barre marka laga yimaado oo dee xaalad gaari ay taagnayd markaa, inta ka dambeysay oo dhan hal qodob baan isku haynaan isku diidana. Cigaal, Riyaale, Siiraanyo, ina Bixi, ilaa Ciroo maanta jooga, ilaa guruubada noocaasa iman doona. Iminkan dee idin sheegayaa, heshiis ma nihin, mana noqonayno. Hal qodob baanaan isku haynaa bes: shareecadda Islaamka ha la fuliyo iyo la fulin maayo. Intaan isku hayna waa intaa.
Waay, ina Cigaal muxuu kugu xidhay? Qisadiisa.
Ina Cigaal wuxuu igu xidhay, waan hadli jiray, laba arrimood baa jiray. Horta mar ficliyan baan diinta wado, dadkan wax bari jiray. Marna waan hadli jiray oo dhibaatooyinka dhacaya ee wadciga ayaan siduu yahay uga hadli jiray. Labada arrimood baa keenaya marka in Cigaal inuu xidho. Kuwa kalena waa intaasuba wada ahaayeen, isku wada midna way ahaayeen.
Waay, markaa ina Cigaal ma mar keliya lagu xidhay?
Mee, dhowr jeer.
Waay, markaad ugu xasuusta badantaad is leedahay halkii lagaa soo qabtay, waxyaabihii aad markaa ku hadashay siday ahayd?
Horta Horta xadhigaygu tiro ma leh.
oo dadkaa dadka dabageyso.
Marka wuxuu farabatana uu ismasaxaa. Macnaha waxaad moodaa inaan jeelkaba la saaxiibay. Iminka haddii la Xisbullah la qabtay, maxaabiista jeelku way yaqaanaanoo Xisbullah lasoo wadaa bay sii yidhaahdaan. Xisbullah ayaa lasoo wadaa. Marka calaa kulli xaal, xilli gaara oo ina Cigaal si toosa kugu sheegi kara xadhigiisa Waayo ma jirto dee xadhig iska caadi unbaa Siyaad Baroo kale. Xaalad gaara may ahayn. Laakiin waxaan asliyan muhima oon jeclay dadkuna inay fahmaan xadhigga badan maxaa keenaya, sheekhu muxuu nimankan madaxda ah ku diidan yahay. Horta waa intaasin bari. Waxaan leeyahay waxaanu isku haynaa ku diidanahay ee anna xadhigga ii keenaya waa shareecaddu ha taliso iyo talin mayso. Halkaa shareecadda haddaan idinkiiyo ummadaba u jilciyo, Axmedow, shareecaddu waxa waa saddex qaybood. Waa inta ummadduna ka daahanta inay ogeyn, in badanoo kalena aanay ogeyn. Kow, aliimaan oo rumayntiya. Saddex, alcibaada oo sadaqadii iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkiya, iyo shareecaddii oo qeybtii qaanuunka ah. Qaybta iimaanka iyo qaybta cibaadada cidi kuguma haysato, gaal iyo muslim, yuhuud way ku ogoshahay. Horena waan u sheegay Talaabiib oo muslimiinta gumaadaysa maanta, waddada u weyn haddaad haadka u weyn sijaayada dhigato, baabuurta waa laga lixin, cidi kuguma haysato. Waayo mujtamaca reer Falastiin la gumaadayaa way tukadaan, way soomaan, lamana laayo. Taa waxaan uga jeedaa iimaanka iyo cibaadada cid iskuma haysato. Iimaankana xor baato. Haddaad gurigan imaka rumaysan inuu Ilaah yahay, Cigaalla kuma xidheen, Siiraya kuma xidheen, Biixina kuma xidheen, Cirana maanta ku xidhi maayo. Haddaad orgi aaminto, cid kusoo qabsan mayso. Waa iimaanka, waa beliefinkii. Taana gaal iyo munaafiq way ka siman yihiinoo taa layskuma haysto. Qaybta haddaba laysku haysto ee gaal iyo muslim isku oryanayeen ilaa Nebi Maxamed ilaa maanta waa qaybta shareecadda, waa qaybta qaanuunka. Ninkii nin dila amba qofkii qof dila hala dilo, Ilaahay baa Qur-aanku sheegay. Ninkii jidgooye sameeya ee dad muslimiina jidgooye u gala, hadduu wax dhacay waxna dilay, gacan iyo lug talantaali ha loo gooyo, hala daldalo. Marka waxaan isku diinay keliya saan kuu sheegay. Xadhigana ii keenaya, dhibka ii keenaya waa shareecadu ha taliso.
Waay, Muuse Biixi oo madaxweynihii dhowaan ka degaya, isagana dee waa lagu xidhay. Isagana maxaad samaysay lagu xidhay?
Wax iyagaabad way
Horta Muuse Biixi idinku ma istaqaaneenoo dad dee SNMta isma mujaahid buu haya ka mida oo dad SNMta ka wada mida ma ahaydeen?
Horta nimaan diinu dagaalamayn mujaahid lama idha. Aan kuu toosiyey, waa sharciga, ha gafin. Nimaan ninka diinta Alla u dagaalamaya unba horta mujaahid la yidhaahdaa. Kan mujaahil baa la yidhahdaa, mujaahil maaha mujaahid. Waa gaf aada u weyn xagga shareecadda. Nimaan diin u dagaalamin oon Ilaahay wejigii naftiisa u horin inaad mujaahid ku sheegtaa shareecadda isaga waa dembi. Muuse mujaahid mahayna, mujaahil buu ahaa. Mujaahiliintii SNM baanu ka mid ahaa. Muuse Saaxiib, Muuse saaxiib baanu ahay.
Adiguna?
Ilmaadeerna waanu ahay. Berigii aanu SNM tallaabay ismaanaan baran, laakiin isagoo maalin gaadha wato meel lagu dhaafay tuulo Dibila la yidhaahdo. Saan jeclay Dibil had baan malaynayaa. Jigjigana waan ku arkay. Laakiin ismaanaan aqoon, anna ma salaabin. Dayib, intii lagu soo noqday waddanka ayaanu Muuse isbaranay. Runtii waanaanu saaxiibnay.
Saaxiib baa haydeen?
Saaxiib baan nahay. Aad buu ii soo dhaweyn jiray, aad buu ii jeclaa run ahaantii. Waabay ammaani jiray, laakiin deen jacaylkay lay jecel yahay aniga iima saamaxayo inaan shareecadayda uga tallaabsado. Jacaylkii Muuse jeclaayo suxbadii kamay dhigin inaan uga tanaasulo shareecadayda oo aan Muuse ciseeyo. Muuse markii u horreysay wuxuu igaga booday garoonka dhalinta kacaanka ayaan maalmaha ciidaha.
Madaxweynuhu ahaa markaa?
May, waxba mu ahayn, siyaasin buu ahaa. Ayaan ka khudbadayn jiray. Tusaale, maalin maalmaha ka mid a waxaa soo qaatay in xisbi, laba xisbinu Ilaahay ogol yahay. Mid ma ogolee, midunbuu ogolyaho sharciya, midna waa xaaraan. Ummadduna labadaa mid saddexeeya ma laha. Masaladaasaan ka sheekeeyey. Waxaan waa xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Xisbi saddexaad ma jiro. Nimankan yaana been idiin sheegin. Muusena meeshuu fadhiya. Iska qaar fara badan oo qayrkii.
Markaa Kulmiyuu ku jiraa?
Kulmiyuu madax buu yahay. Waa gruubha Kulmiye. Deetana Muuse aad buu mas'aladii iyo intii la mid ahayd ba uga cadhootay, leannao dadka hadalkii aada u taageeray. Dadka waxaan ku yidhi, balintii xisbullaahi ee gacanta taag. Labadii gacmood baa la taagay. Intii xisbu shaydaan oo gacanta taag, cida way taagi weyday. Horta Muuse colaadayada iyo kala boodkayagu halkuu ka bilaabmay horta bartaasu ahaa.
Mar labaadka markii Siiraanye ay soo saarayeen ayaa niman jilibkayaga oonu isku jilib nahay oo wadaadda sheegta, wadaadda may ahayn, waa masiibada Ilaahay ummadda ku salliday, ayaa Muuse ku xidxitay. Ila inagu markuu daciif yahay waxbuu xidxitaa. Nimanaan isku kalsoonayn oon diintooda ku kalsoonayn oon raganimadooda ku kalsoonan bay ahaayeen. Deedna Muuse xidxiteen. Maxay ku xidxiteen? Wadaadkii waa laa, wuxuu yihi Muuse waa gaal, Kulmiya waa wada gaalo, intaasay ku xidxiteen. Muuse markaa ballan baanu lahayn inaanu sheekaysano, isagaana ila soo galay. Wuxuu sheeg waxaan doonay inuu sheekaysanee, goormaynu isu nimaadnaa? Waxaa kuli waa yar mashquulsan, anaa kula soo hadlaya. Maalintaan kula soo hadlo ha inoo ahaato. Annagoo ballankii ku jirun baan la soo hadlay. Waar Muuse, ha halkaad joogtaa? Halkii xisbu shaydaankii aad sheegaysa baan joogaa.
Ayuu kugu yidhi.
Ayuu ku yidhi. Dee ballankii maantaan jaanis maxaan halkan isku nimaadnaa? Waar maxaan isku imaan, gaal baabad nagu sheegaysaaye. Muusena waxaa ma qarsado, waana nin kulkulolo caatifi ah. Deedna halkee joogtaa? Anaa ku imane. Halkii xisbu shaydaanka aad sheegaysa baan fadhiyaa. Halkii baan ugu tegey.
Oo xarunta Kulmiyaa?
Xarunta Kulmiyaa. Halkii baan ku yara sheekaysana. Sheekadii wuxuu ii sheegay nimanka aan kuu sheegayaa. Horta maanaa weydiiyo kudhi warka yaa kuu keenay? Anaa Muuse waa gaalna maan odhan, iminkana malihi hebel baa gaalana afkayga lagama hayee, yaa kuu keenay? Deedna nimanka buu ii sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel oo jilibkayga intuba. Deedna waxaan ku idhi nimankaasi awqaafta ayay idinku xidxidanayaane oo in haddii Qurmiya guulaysto awqaafta ha idin siiya, naf kala ma hayaane, wax kala ma haysaa? Mee ma haya buu ihi Muuse. Maanta waa ku waryaah, laba diimood oo iska soo horjeeda ayaanu kala wadnaa, laba ninoo ilmaadeerana Waynu nahay.
waynu nahay.
Anu diinu Islaam baan wadaa, oo haddii Alla igu guuliyo dadkan iyo dalkaba inaan ku xukumaan doonaya. Adna diin dimuquraadiyad la yidhaah oo diin gaalaada ayaad Muusoo wadaa. Dee inaad yaro heshiin mayne, haddaad iga hor guulaysatana dee gacan qabo, haddaan kaa hor guulaystana aan qabto, laba nin ilmaadeeraan ahaano.
aan ku
Horta Muuse maalintaasaa isku kahay dambaysay.
Waay, kulan dambe ay yeelataa.
Kulan dambe maanaan yeelan. Way noo kala dhamaatay. Deedna Muuse xadhigiisana saasoo maalinta hadal buu yidhi. Ma istakfirla maanta may hayn, astakfirla maanta ma kala tagnay. Maalin kaloo la yidhi feedho wax ka noqdaan meel buu ka dhacay. Ayay qolo odayaali igu yidhaahdeen bal noo geynaan soo egnaan doonaynaaye. Dee weyna ilmaadeer baana isku jiri baanu nahay. Odayaasha baan u geeyey. Waanu yar sheekaysanay. Muuse waxaan ku idhi maalin baad aniga iga saqiirtay, dibna iigu soo noqon maysid. Waa maalintee buu yidhi. Ila waa ka noole. Wuxuun yidhi maalintii Axmed Siciid Cige oo wariye BBC da ah oo dooda idiin qabtay adiga iyo wasiirkii khaarijigii Habar Jecle Cabdillaahi maxay buu ahaa ee xilligii Riyaale iyo ku-xigeenkii uu cid ee ma garanaysaa, saddexdiinaasoo idiin qabtay. Waxaad ka dhammaan weyday ninkii dhammaa ee Muuse Biixi wuxuu ka dhammaan waayey dimuqraadiyad baanu gaadhnay. Dooduna waxay haysteed iyo 10 sanaa jirtaan Somalilandene, maxaa idiin qabsoomay? Adu waxaad ka dhammaan weyday, rag kale hadalkiisa maan qiimeynayn, kaagaan qiimeynayay. Waxaad ka dhammaan weyday dimuqraadiyad baanu gaadhnay. Aniga horta maantaas laga saqiirtay.
Waay, deedna kaftankiini muxuu kusoo dhammaaday?
Wuxuu ku soo dhammaaday yihi waad lebed, waad fogaatay buu yidhi.
Adigu kugu yidhi?
Anigu yidhi waad fogaatay. Anna waxaan ihi waan fogaaday, waan libdhay. Hadda halkaasaa noogu dambaysay. Deetana Muuse colaad buu bilaabay markaa. Muusena Siiraaya waddanka markaa dee ka Ha.
Siilaanyaana markaa waddanka qabsada. haysta.
Oo xilligii Siiraaya. Deetana horta Muuse colaadayadu halkaasi ka soo bilaabatay. Maalintaa habeen baahida wuxuu igu yidhi haddaan dalka qabsado halkan kugu rido cidi kaa soo saari mayso. Tiyo ballankaa oo qaado ballankaasi noo yaalo ayuu taladii qabsado alla ku itixaamay ilaa itixaanay. Deedna waa xidhay, weliba si faalxun ayaa lay xidhay.
Sidee lagu xidhay?
Waxaa la xidhay anoo suuqa jooga, halkan Telesomta horteeda taagan ayaa niman gaari ka soo daateeno sidii argagixisadoo kale ayaa qoryaha hareeraha laga qabtay. Markaad markiiba katinad baa layla waa la jebinba gaadhay, gacantaas way jebi gaadhay maalintaa. Nimankii askarta waa dagaalanay, waa isiri gaadhnay. Waxaan ku ihi waar maan dagaalamin, xabadda ma sito, ulla ma sito, War dee xadhigana u diyaara aayanuna kaxeeyo. Dee katiinadan iyo digdigta iyo handadaadan Dee iga daayay.
Iga daay.
Calaa kulli xaal si xun baa lay xidhay. CID da laygu tuuray. Qol yaroo gaara laygu xidhay. Xaarkaygaa lay barkiyey, xaarkayga runku been kuu sheegi maayo, waayo halkaan barkanahay suuligaan ku kaajin ku saxaroonaya ayaa ku yaalla, madaxaygu ku yaalla, gidaar nooma dhexeeyo. Karton xataa nooma dhexeeyo. Marka runtii xadhig faalxun oo nin culimaa in Ya.
Goormaa markaa lagu soo daayay? Goormaa lagu soo daayay marka?
Wallahi maan raagin, kumaan raagin run ahaantii. Toddobaad baan ma ku jiray qiyaastii, niman yaroo CID.
Markaa Muusa madaxweynaha?
Muuse madaxweynaha. Hada ayaa ahaa. Muuse madaxweynaha, waanu la socday, waanu ogaa.
Markii dambena waa lagu soo daayay wax yar kadib.
Waa lay soo daayay oo waa dee waxaan dadkan Isaaqu waa dad waalan soo mooga. Reerkanan Isaaqu horta waa reer waalan. Waxba bala sheegaa walala boodaya uun, hubsiiba ma jirto, cagta udhig ma jirto. Waxbaa lagu yidhi, waxba waxaa lagu yidhi ninkani baabuurtan bariga ee galbeedka ayuu raacaayo, meel yaroo dhexda ah ayuu kaga degaa. Waa kow. Muxuu ka qabtaa meesha? Geel buu ku dhaqday. Intaas makiisba waa intay nimadii CID du ay sheegeen markii aan waraystay. Marka horta saasuu xadhigu ahaa runtiina.
Oo geel buu dhaqdaa, maxaa ku dhex jira markaa geel sunta ummadda
Idinkaa weydiin doonee. Inamadii CID da xataa la yaabay oo waxay igu yidhahdeen dee nin taasi dembi maaha eh. De waxaan kuhi geelii Muuse Bixiba agteeda ku xaraysan yahay. Subax walbana cagtuu mariyaa oo reerkayga iyo beertayda iyo yaradii wixiiba muxuu u galalafaa. De haddii geelu ceeb yahay amba dembi yahay, dee kan Muuse waa kan agteeda ku xidhan amba ku xaraysan. Calaa kulli xaal Muuse waa cuqdad qabi iminkaan kuu sheegayaa. Horta waa nin wanaagsan run ahaantii, dhinac ka wanaagsan. Waa nin karti badan, waa nin hal adeyg leh, waa nin go-aan leh, laakiin ceebtiisu maxay ahayd? Nin waliba ceeb leh. Hadduu caloosha kugu qabto kimistaa go'day, weligaa kusii dayn maayo, saa gofanaha ayuu saa kuu qaniinsanaanaya. Markaa berigaasuu qaniinay, dee imakana kala tagnay maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka xadhigiisa
Waay, Siilaanyana, Siilaanyo weynu loo naxariista.
Xilligaas Siilaanyana wuxuu horta xilligan ugu xadhigga badnaa buu ahaa. Mathalan qisada igu layaabka badneed xilligii Siirayan waxay ahayd, dhowr jeer baa la xidhay. Maalin baa waxaan ka hadlay, nin wariyaba ay waraysay saadan oo kale. Su-aalo weydiiyey.
Anigana waa la xidhi doonaa malaha.
May, adiga cid ku xidhi maysa. Adiga saaxiibbaa tihiin. Su-aalihii weydiiyey yarkaa wariyey waxaa ka mid ahaa baarlamaanka oo markaa sharci soo saaray shacabku qayliyeen oo cashuur kordhin ahaa. Waan ka hadlay cashuurtii, waxaan ku idhi aslan islaamku ma ogola.
Ayaa tiri uun.
Waa xaaraan maqtaca, daliil qur'aana ama nas qur'aana xarimay.
Waay, halkii baad ka sheegtay.
Halkii baan ka sheegay. Way taala imika duubanta TV waxa ku jirta YouTube-ka.
Waay, dadna intii baa lagu qabsaday.
Waxaa kaloo i weydiiyey maalmaha waxaa dhacay weerarkii Westgate, Nairobi, Al-Shabaab. Kiina waa ka jawaaba, waxa waa niman dee cadowgooda iska celiyey. Dee maxaa odhan lahaa anuu marka? Ila ninka su-aal bay weydiiyey. Ma afkan xidhaa? Waxay weydiin baan odhan dee maha nin weyn afkiisa. Waxaa ku ihi waa niman cadowgooda iska celiyey, iyadoo cashuurta loo jeedo oo cashuurta ka hadalkaa laga xun yahay ayaa Westgate iyo argagixisya Al-Shabaab layla doonto lagu kiiskareeyey. 6 bilood baan u xidhnaa. Xadhigga horta iigu dhibka badnaa een ugu nabcaa xilligaas Siilaanyo kaasuu ahaa. Waxa kale bil iyo 2 bilood iyo 2 toddobaad iyo waxbuu iska ahaan jiray.
Waay, laakiin 6 bilood baad markaa xidhnay.
6 bilood baan xidhnay.
Waxaad samaysana ma jirin.
Waxaa samayna ma jiro. Mudaharaad ba u yar weligee ma samayn. Laakiin Isaaq waasaan kuu sheegayo, runta ma ogola. Reerkeenu Isaaqa la yidhaahdaa, waad og tahayoo nin run sheega ma ogola. Nin raganimo lena ma ogola, nin raganimo lena soo imika kulama hadlayo. Isaaq nin xiniila ma ogola meel kastuu joogaba. Waxaa imika balaayo garaama gurdanaysa soman arag ee beenaala ah, ee tuuga, ee khaayin ah, ee sacabka loo wada tumayo. Waxa weeyaan Isaaq reerka waa dabeecad uma laha nin raganimo leh inuu saamaxo ama ogolaado.
Waay, taana maxaa 6 bilood kadib waa lagu soo daayo?
Waa lay soo daayay. Haddana waa laygu celiyey. Marka xadhigaygu iska tiro badnaa run ahaantii. Keliyana saan kuu sheegay waa qodobka Waa hadalkaasu.
Waa hadalkaasu. Way, Daahir Riyaale ka waraysan.
Weliba waxaan ku doodayay mar kastoo lay xidho, war distoor gaalaadkiina waxaa ku qoratan xorriyatul qowl wax la idhaah. Dee waa beliefingkaygaan ka hadlay, waxaan rumaysanoo shareecada baan ka hadlay. Idin maan caayin, idinkumaan mudaharaadin, wax idinma yeelin, maxay igu haysataan?
Ilaahay Nebi Maxamed baa la caayaa, markaasaan cida joog u odhan, ma gaalaa tihiin, ma muslim baa tihiin? Anigii muslimkaana markaad xidhaysaan. Marka calaa kulli xaal dee xadhig waa fara badnaa.
Waay, Daahir Yaalana?
Daahir Yaalana saasoo kale hayd. Isaga laftiisa xadhigii ugu badnaa waa la xidhay. Laakiin Daahir Yaala, runta markaan kuu sheego, xagga diinta ha iskaga mid ahaadaan oo dee dhammaantoodba niman calmaaniyiin ha ahaadaane, laakiin shakhsiyaddoodaa kala wanaagsanayd. Daahir Yaale nin degan oo shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, oo dee isagu Isaaq mu ahayn. Innaga dhibaatada Isaaqina haysataa, dad waalanoo fudud baynu nahay. Keena madaxda ah, keena culimada ah, keena bacmisharkaa, dad wada fudud oo wax la booda oon waxba hubsan baynu nahay. Daahir Yaale nin degan buu ahaa. Marka warkayga loo geeyo ilaa sheekhaasaa la xidhay, Daahir Yaale iska sii daayo odhan jiray.
Hala hadlina.
Waa la sii dayn jira marka. Sideedabana ma ogsoonaada oo inta badan madaxda sare wax ma xidhee, waxa wax xidhaa waa dad hoose. Waxaa dhahaa xaggan Carabiga markay ka hadlayaan maamulka, dawla camiiqa waxa la jira. Dawla camiiqa waa dawlad gundheer oo madaxda kursigaa sare ba iska fadhiyaane. Dad waxaa jira rabaysan oo dulmigan iyo darxumadan iyo tacadigan ku rabaysan, oo ilaa Siyaad Barre soo shaqeeyey, ilaa Cabdirashiid Sharmaarka soo shaqeeyey, ilaa Ingiriiska soo shaqeeyey, oo sidii abeesooyinka ilaa imka dhex jiifa, malaa badankood waaba dhinteenbe. Soomaydaan garan? Horta kuwa wax xidha Waa kuwa.
waa kuwa.
Waxa kaloo wax xidha shacabkeenu, maadaama ummad waalan ay yihiin oon diin islaamkana garanaynba, waxay alla wixii la gashaday xumaano way qaadaan, laakiin wax wanaaga ma qaadaan. Marka iyagaa yaacaya markiiba, kuwa shacab oo yaacayaad arkaysaa. Maantana u hadlay kanuu yidhi dadkiibu kiciyey, dee ninka maad ummadda ka qabataan. Deedna waa waalidaan kuu sheegay. Ninka madaxda marka warkan loo geeyo, odhan maayo bal u kaadiye, soo qabta buu odhanaya, amarkubu bixinaya. Qisaan kaaga sheekeynado raalliga ah. Xilligii ninkii boliiska haystee, muxuu ahaa, ina Fadal, oo runtii isagoo nin iska miskiin ahaa, ilaa ragga waa kala masiibe, ayaa lagu yidhi, waana maqlaya markaan city center agteedaan ka wacdiyaya dadka, anoo maqlayo mid leeyahay, "Taliya, taliye, halkan uu ka khudbadaynaya, taliya, ciidan soo dir, kaali qabo." Nin degan buu ahaayo, mau maqline, siduu afkiisa iga sheegay, gaadhi yaroo madowba soo kaxaysoo taksiya, wuxuu yihi, "Agtaadaan soo dhigtay." Deedna waan ku dhegaystay dhegaysto, markaa dhamaysay baan iska tegey buu ihi. Dee Ilaah baan kugu dhaariya, maxaa dembiaad ugu aragtay baan ku idhi. Wallaahi haba yaraatee wax lagugu xidho iyo wax dembiaad ku hadashay ma jirin buu ihi. Dee maad soo xidhidkii kulahaa taliya kaala xidh. Horta intaa waxaan kaaga jeedaa, horta madaxdeennu waa dad waalan, runtaan kuu sheegaya.
Waddadaan wax hubsanu.
Waa dad aan wax hubsan. Waa dad aan u tababarnayn madaxnimada. Isagoo geel jira ah ama isagoo ciyaala suuqa ama isagoo balaayo ah unbaa loo dhigaya madax noqo, amba sacabkunbuu tumanaya, durbaankunbaa laga daba tumaya, saasubuu ku fuulaya. Madaxtinimadu waa laba nooc: mid Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacala, waa haybad. Midna training baa loo galaayo, waa la bartaa, waa muktasab baa la dhahdaa. Trainingna ma qaataan, haybaddii Ilaahay si bixiyeyna ma laha. Waa ruwaybida. Nebi Maxamed baa sii sheegay qarniga intaasoo sano ka hor oo yihi akhiru zamaanka ummadda waxa u talin doonaa ama ka hadli doona maangaabyada. Horta waa maangaabyo. Way ninka madaxda wax maxaa looga baahan yahay? Dulqaad iyo deeq labadaba. Inuu dulqaad leeyahay, inuu deeq leeyahay, inuu go'aan qaadasho leeyahay. Haddii habarta suuqa joogtaa ku xukunto oo kutanin baalkan ka hadlee ama gadh labxay soo xidh, dee madax ma tiid, nawaalan baa tahay. Marka dhibaatada madaxda Isaaqa had iyo jeer haysataa horta waa taa. Tusaale kalaa kugu daraya. Dadkeenu diinta dee dadku muslim baa u haysataan oo dad ma garanayaan ashahaadadu soo laguma muslimo, ma garanayaan. Waraaqaha Soomaaliya ku qoran baan ugu qoray, waad arki doontaa. Sixitaanka ashahaadada, soonka, salaada ayaan ugu qoray. Waxaan ka bilaabay airportka Salaxley baan ka wareegay. Salaxley markaan marayeen Balligubadle ku socdo ayaa timo weyn Salaxa joogtay tidhi, "Sheekho, nin maxkamadda jooga Balligubadle weydu ku soo socdaa, axkaamtii laba goostay, ninkaa markuu soo gaadho xidh." Amar baa bixinayaanba. Balligubadlaan tago laga sugayo. Waa sheeko dheeraan soo gaabiyey, waan ka dhammaaday Bilaadul Isaaq. Booramaan haddana tegey oo waraaqay ku soo qaybiyey. Dadkii Boorama waa dad degan, dadkan waalana fudud maaha ee wada qaylinaya ee wada markiiba la boodaya. Waa lay dhagaystay.
Waa lay fahmay, waraaqihii baa layga qaatay, kaale arag. Faa'iidadii aan doonayay in ummaddu faa'iido, reer Borama way faa'iideen, waa lay duceeyey, iska daa in la dhibaateeye. Horta asalka waxay dadkani ka soo jeedaan dadkaa fudud een kuu sheegayo. Maadaama dad fudud aynu nahay, madaxdeennuna waa dadkaa fudud. Saan kuu sheegay, madaxnimadu miisaankaasay u baahan tahay miir iyo maan, deganaasho, hubsiimo iyo dulqaad.
Way maanta maadaama waraysigu uu noqon doono dee mid taxana ah, iminkana uu ilaa 30 mirir aynu waraysiga qaadayno, waxaan jecelahay inaan maalmaha dambe halkaa kasii wadno, aynu waraysiga si joogtaa kusii wadno. Maantana aynu bertaa ku joojino waraysiga haddii la haydhaa. Adigana waan kuu mahadnaqaynaa inaad halkan noogu timi oo dadka aad bal taariikhdaada uga warantay, maadaama dadku inta badan ay xadhigga ka cabsadaanoo haddii la yidhaha qofkaa iminka tusaale ahaan waa loo yeedhay ama halkan waxaa la doonaya wax la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu magaaladaba ka tago, magaalo kala qabtaba. Marka waan ku mahadnaqaynaa waraysiga inaad na siisay oo halkan Shaahi TV nagu soo booqatayna waanu ku mahadnaqaynaa sheekh, waanaad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr.
Way daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aanu la yeelanay Sheekh Maxamuud oonu ka wareysanay bal taariikhaha ah shan madaxweyne oo kala duwan oo isaga mid waliba xidhay iyo waxyaabihii kala duwanaa uu ku xidhay. Sheekhu taariikh buu halkan ka jeediyey. Waraysiga anigoo Axmed Daahir a idinla socodsiinayey. Shaahi TV baa kala socotaan. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.